Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal wuxuu maalmihii ugu dambeeyey ku jiray sidii uu dadar xoogan u gelin lahaa habsami u socodka iyo horumarinta waxbarashada gobolka Awdal, waxaana uu maanta kulamo kala duwan la qaatay qaar ka mid a maamulka iyo macalimiinta dugsiyada loo yaqaano xadaanada ee lagu carbiyo caruurta. Waxaanu halkaasi kula hadlay maamulayaasha iyo macalimiinta ka howlgala dugsiyadaasi. Professor Jeki Cismaan Ciye, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, oo arrintaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa yidhi:
8-dii bishii 11aad 2018-ka waxaanu qorshaha ka wasaarad ahaan ahayd inaanu kulanno dhammaan keejiyada ama xadaanadaha ku yaala magaalada gudaheega oo ahaa 14 xadaanadood. 14-ka xadaanadoodna ka wada hadlaynay sidaanu u dardargelin lahayn tayada waxbarashada ee ardayda ay gacanta ku hayaan iyo sidaanu u midayn lahayn manhajka waxbarasho ee xadaanadaha ee gobolka ku yaala dhammaantood, iyo sidaanu u siin lahayn registerskii ay isticmaali lahaayeen si xogta markaa dhow toole ee waxbarashadu ay u noqoto mid laga wada siman yahay. Ka gobol ahaana waxaan ugu talagalnay xadaanadu ama public ahaatee ama dowli ahaatee inay ahaadaan kuwo siman. Alxamdulilah, waxa noo suurto gashay in dhammaan ay yeeshaan hal manhaj oy wasaaradda waxbarashadu soo saartay ee hadda loo isticmaalo toddoba dugsi oo ku yaala markaasi Maroodi Jeex. Annagu dhammaan xadaanadihii gobolka Awdal ka jiray oo keliya ay ku ekaayeen magaalada Boorama, 14-kii xadaanadood ee registerka noo ahaaba waxaanu gaadhsiinay manhajkii waxbarashada iyo registerkii, iyo inaanu isfarno saynu u midayn lahayn waqtiga ardayda la galaya, waqtiga laga baxayo oon isla qaadanay.
Geesta kale, isla maanta waxa uu gudoomiyaha wasaaradda waxbarashadu kulan la qaatay maamulayaasha iyo macalimiin ka socday 10 dugsi hoose dhexe oo ku yaala magaalada Boorama. Waxaanu halkaasi ku booriyey sidii ay ugu horumarin lahaayeen manaahijta wasaaradda waxbarashadu ay u qorshaysay in dalka laga simo, islamarkaasina laysla qaatay in laga hirgeliyo goob kasta oo waxbarasho oo ku taala Somaliland. Waa kan Professor Jeki Cismaan Ciye oo arrintaasi ka hadlaya, waxaana uu yidhi:
Kulankayga labaad een maanta qorshihiisu wuxuu daarnaa inaan dhammaan macalimiinta ka howlgala dugsiyada hoose dhexe ee degmada Boorama oo 10 dugsi oo magaalada gudaheega ku yaalo ahaa dugsiyadii dowliga ah inaanu kulanno, qodobo badanna isla qaadano. Qodobkaasina uu daarnaa sidii loo dardargelin lahaa tayada waxbarashada ee dugsiyada dowliga ah, annagoo ka duulayna markaasi siyaasadda qaranku ay ka leedahay ama hiigsiga qaran ee ah horumarka dalka, inaanu number one ka dhigno sidii aanu u fulin lahayn siyaasadda waxbarashada ee heer qaran ee u yaala ay mas-uul ka tahay wasaaradda waxbarashadu, inaan ka gobol ahaan noqono kuwa ugu horeeya ee hirgeliya ee horumar ka soo saara, maadaama gobolku yahay gobolkii aqoonta. Waxaanu halkaa isla qaadanay oon macalimiinta farnay in manhajka waxbarashadu ee heer qaran ee gobolka la mideeyo.
Kastaba ha ahaatee, kulamadan kala duwan ee wasaaradda waxbarashadu u qabanayso dugsiyada ku yaala magaalada Boorama iyo gobolka Awdal ayaa ah kuwo ay rabto in ay ku horumariso heerka waxbarasho ee kala duwan ee gobolka. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.